Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta. Waa 14-ka bisha Disembar sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen idiin haya waxaa ka mid ah Suuriya. Bashaar al Asad kadib markii ugu horreysay ayay Qaramada Midoobay la hadashay. Waxay ka cabanaysaa duqeynta Israa'iiliyiinta halkaasi ka geysanayaan. Dhanka kalenta, xukuumadda cusub ee waddankaasi Suuriya waxay sheegtay waxyaabaha muhiimadda koobaad u leh 4ta bilood ee soo socota oo ay rabtay in ay ka shaqayso. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee Bashaar al Asad uu ka baxayay magaalada Dimashaq ee waddankaasi Suuriya, cid uu la xiriira ma jirto. Xataa walaalkiis ayuu ka cararay iyo qaar ka mida la taliyaashiisa. Maxay tahay sababta? Yaana ka caawiyey? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socday idinla wadaagi doona. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Wararka ka imaanaya magaalada Dimashaq ee waddankaasi Suuriya waxay sheegayaan in xukuumadda cusub ee uu hogaaminayay Injineer Maxamed Bashiir ay kala hadashay Qaramada Midoobay sidii loo joojin lahaa duqeynta Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan waddankaasi Suuriya, wixii ka dambeeyey markii xilka laga xayuubiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, kaasi oo asaga iyo qoyskiisaba ay xukumayeen waddankaasi Suuriya 50kii sano ee lasoo dhaafay. Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa wixii ka dambeeyey maalinimadii Axadda ahayd ee isbuucii hore, markuu Bashaar al Asad ka cararay waddankaasi Suuriya, inay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka geysanayaan waddankaasi Suuriya, iyagoo dhowaan sheegay in 80% awooddii ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Suuriya ay burburiyeen. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin: waxaan burburinaynaa goobaha uu yaallo hubka kiimikada ee uu isticmaali jiray ama uu lahaa Bashaar al Asad iyo ciidamadiisa, innagoo markaasi ka cabsi qabna in uu hubkaasi u gacan galo ciidamada cusub ee loo yaqaano Xureynta Shaam ee inta badan qabsaday waddankaasi Suuriya. Sidoo kaleenta waxa ay sheegeen in ay isku dayayaan in ay burburiyaan awooddii ay lahan jireen ciidamada waddankaasi Suuriya, oo mar ahaan jiray ciidamada labaad ee ugu xooga badan wadamada Carabta marka laga soo tago waddankaasi Masar iyo waddankaasi Ciraaq, iyadoo la leeyahay ciidamadaasi hadda gebi ahaanba waa burbureen, aaladihii iyo qalabkii ay haysteenna waa burburiyeen Israa'iiliyiinta. Habeenkii xalay ayay ahayd markii meelo ka mid ah agagaaraha magaalada Dimashaq ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen. Ilaa hadda Qaramada Midoobay oo hadashay waxay sheegtay in duqeyntaasi iyo qabsashada ciidamada Israa'iiliyiinta ay qabsadeen agagaaraha Jowlaan, meel sidaasi uga sii fogeyn xuduuddii 1974-tii ay labada dhinac ka heshiiyeen, inay tahay waxaan la aqbali karin, xadgudub caalami ana ku ah dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga. Dhanka kale inta waxaa lagu soo waramayaa dadweynaha reer Suuriya inay si aada ugu soo laabanayaan waddankaasi Suuriya. Kumanaan kun oo dada ayaa waxaa laleeyahay waxa ay kasoo laabanayaan wadamada dariska sida Turkiga, Ciraaq, Lubnaan iyo wadamo kalento, kuwaasoo la sheegaya inay si aada ugu soo qulqulayaan waddankaasi Suuriya. Inta badan dadka waxay bilaabeen ayaa laleeyahay inay guryahooda dib u dayactirtaan, waxayna bilaabeen deegaanadii ay ku noolaan jireen oo duruufta ay ka erisay ciidamada Bashaar al Asadna ay howlgalka ka samayn jireen ay ka carareen inay dib ugu soo laabtaan, taasoo muujinaysa in noloshii ay si tartiib tartiiba ugu soo laabanayso waddankaasi Suuriya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Suuriya oo telefishinka waddankaasi ka hadlayay, Injineer Maxamed Bashiir, ayaa dadweynaha reer Suuriya waxa uu ka dalbaday inay u dareeraan sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen waddankooda, islamarkaana ay isu saamixi lahaayeen, iyagoo soo xiraya bogga 50kii sane ee lasoo dhaafay ee waddankaasi Suuriya iyo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalada sokeeye ay ka socdeen waddankaasi Suuriya, taasoo maalinimadii Axadda ahayd ee 8dii bishii aynu ku jirna 12aad soo afjarantay, kadib markii Bashaar al Asad xukunka si xooga looga wareejiyey. Dhanka kaleenta, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Bashaar al Asad intuusan cararin ka hor uusan cidna la wadaagin la taliyayaashiisa, saraakiisha ciidamada, xataa gabadhii ugu dhoweyd ee u ahayd la taliyaha, laguna magacaabo Butheyna Shacbaan. Waxa uu u sheegay in ay gurigiisa ku kulmi doonaan. Markay guriga timidna waxaa loo sheegay ninkaasi inuu baxsaday oo diyaarad uu raacay. Waxyaabaha la hubiyey waxaa ka mid a saacado ka hor inta uusan ka cararin magaalada oo uusan u cararin dhinacaasiya Moscow in uu la kulmay 30 ka mida hogaamiyaasha ciidanka iyo dhinaca ammaanka, wuxuuna u sheegay in ciidamada Raashiyaanka oo dabaabado iyo diyaarado wata ay soo socdaan, dagaalkana ay kusoo biiri doonaan.
Wararka waxay intaasi ku darayaan in Bashaar al Asad uu cidna uusan la wadaagin qorshihiisa ku saabsan inuu ka cararayo waddankaasi Suuriya. Xataa waxa uu ka qariyey ayaa laleeyahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa, kuwaas aan ogaanin. Waana sida ay ku soo waramayaan 10 ka mid ah kuwa ugu dhowaa xaaladiisa ee Bashaar al Asad. Sida lagu soo waramayo, saacado ka hor inta uusan cararin waxa uu la kulmay 30 ka mid a ciidamada ammaanka wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uuna la yeeshay kulan muhiim ahaa maalinnimadii Sabdida ahayd. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in taakulada ka imaanaysa dhinacaasi Ruushka ay waddada ku soo socoto, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay ciidamada lugta in ay muujiyaan adkaysi. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiye sare oo kulankaasi ku jiray, laakiin dalbaday inaan magaciisa la sheegin. Sidoo kaleento shaqaalaha rayidka ah ayaan ayagana waxba ka ogeyn. Mid ka mida kaaliyayaasha aadka ugu dhow Bashaar al Asad ayaa waxa uu leeyahay, markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu sheegay inuu gurigiisa u laaban doono, laakiinse guriga uma uusan laabanin ee si toosa waxa uu u aaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq. Waxaa intaasi dheer in Asad uu la xiriiray la taliyihiisa dhinaca isgaarsiinta, gabadha lagu magacaabo Butheyna Shacbaan, taasoo lagu xasuustay in tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay si waali u garab taagnayd Bashaar al Asad, fagaarayaasha caalamkana ay ka difaaci jirtay. Wuxuu u sheegay inuu gurigeeda imaado si ay u qorto hadal uu rabay inuu dadweynaha Suuriya kula hadlo oo uu u jeediyo, laakiin markay guriga timid Bashaar halkaas ma uusan joogin. Waraysi lala yeeshay wax ka badan 14 qof oo saacadihii ugu dambeeyey la noolaa Bashaar al Asad, gurigiisana ku sugnaa, waxay leeyihiin 24 saac ka hor ayuuba Bashaar al Asad go'aansaday inuu meesha isaga baxo. Wax walbana si sira ayay u socdeen, waxaana la qorsheynayay waddankaasi Ruushka. Xataa walaalkiis Maahir al Asad uma uusan sheegin inuu baxayo. Qaar ka mida kaaliyayaashiisa oo uu ku jira wasiirkiisa arrimaha gudaha, siyaasiyiin hore, diblomaasiyiin iyo qaar ka mid a xataa mas-uuliyiin reer Iiraan ah, arrinta waa uu ka qariyay oo inuu baxsanayaa. Kabacdina waxa uu galay safar qarsoodi ah, sida ay ku soo waramaysa wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters, iyadoo kasoo xiganaysa saraakiil waaweyn oo ciidamada waddankaasi Suuriya ka mida. Waxay leeyihiin Bashaar waxa uu raacay diyaarad ay leeyihiin diyaaradda Suuriya, waxayna ka dhaqaaqday magaalada Dimishiq xilli hore oo waa berigii maalinnimadii Sabdida ahayd, saacado ka hore intaysan ciidamada mucaaradka soo gelin magaalada Dimishiq. Diyaaraddaasi oo nooceeda uu ahaa Ilyushin Il 76T, islamarkaana ay leeyihiin shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi Suuriya, waxay ka kacday garoonka diyaaradaha ee waddankaasi Suuriya. Waxay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq markay ay ahayd 3:59 waaberigii, waxayna aaday meel aan la aqoonin ama aanan laga warqabin. Kabacdi waxay afka saartay ayaa laleeyahay aagga ay degan yihiin kooxda Calawiyiinta ee Bashaar al Asad uu ka dhashay iyo goobaha ay ku yaalaan labada xere ee waaweyn ee ciidamada waddankaasi Ruushka ay leeyihiin. Waa xerada ku taala Xamiimiim oo ciidamada cirka ay leeyihiin iyo ciidamada badda xerada ay leeyihiin ee lagu magacaabo Tartuus. Halkaasi waxa ay gaartay ayaa laleeyahay 4:39. Kabacdina waa ay kasii dhaqaaqday. Inta aysan halkaasi tegin ka hor waxa ay demisay raadeerka si aan loo ogaanin meesha ay aadayso. Maalin ka bacdi, afhayeen oo hadlay aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka looga taliyay waxa uu leeyahay Asad waa uu ka baxay magaalada Dimishiq, waxa uuna gaaray waddankaasi Ruushka. Annaga ayaana diyaaraddiisa deminay si aanan loo soo raacanin. 27-kii bishii Nofembar ee hore ayay ahayd markii weerar kama dambaysa ay soo qaadeen ciidamada mucaaradka ee waddankaasi Suuriya, iyagoo wax ka yara 12 maalmood ku qabsaday dhammaan waddanka Suuriya oo dhan, kuna khasbay Bashaar al Asad in uu halkaasi isaga cararo. Dhanka kale, waddankaasi Suuriya ayaanu ku jirnaayo, safaaradihii caalamiga ahaa ayaa waxay si tartiib tartiiba ugu soo laabanayaan waddankaasi Suuriya. Safaaradda waddankaasi Turkiga ayaa dib looga furay magaalada Dimashq, caasimadda waddankaasi Suuriya, iyadoo xirnayd wixii ka dambeeyey 2012-kii, markii kacdoonkii Guga Carabta uu ka bilowday waddankaasi Suuriya. Waagaasoo Turkiyaanka ay sheegeen in ay taageersan yihiin dadka kacdoonka wada, islamarkaana ay kasoo horjeedaan kaligii taliyihii waddankaasi Suuriya laga ereyey ee ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Waagaasi cilaaqaadka labada wadan aad ayuu u xumaaday. Bashaar al Asadna waxa uu ka carooday sida Turkiyaanka ay u garab taagan yihiin ciidamada mucaaradka ee waalida ah. Sidoo kalento.
Waddankaasi Qatar ayaa isagana waxa uu ku soo waramayaa in uu safaaradiisii dib uga furtay magaalada Dimishiq. Qatar waxay ka bacday magaalada Dimishiq sanadkii 2011-kii. Wixii intaasi ka dambeeyeyna haba yaraatee ma jirin wax safaarada oo reer Qatar ay ku leeyihiin halkaasi. Inkastoo Bashaar al Asad labadii sano ee ugu dambeeyey uu aada isugu dayayey inuu kusoo laabto fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, haddana waxaa muuqatay in wadamada Turkiga iyo Qatar ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ay si aada uga soo horjeeday in Bashaar al Asad lala macaamilo, waxayna noqdeen labadii safaaradood ee ugu horreeyey ee halkaasi laga furo, iyagoo sheegay in ay la macaamili doonaan qolooyinka mucaaradka ahaa ee hadda dowladnimada waddankaasi Suuriya gacanta ku dhigay. Dhanka kalenta, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayagana waxa ay sheegayaan inay la macaamili doonaan kooxaha qabsaday waddankaasi Suuriya si tartiib tartiiba. Inkasta oo safaaradda Maraykanka weli aanan la furin, haddana waxay sheegeen inay la macaamili doonaan. Sidoo kalenta waxaa dib loo howlgeliyay safaaraddii waddankaasi Jaynaha uu ku lahaa waddankaasi Suuriya. Wadahadallo dhexmaray saraakiil ka socday waddankaasi Ruushka iyo sidoo kalento qaar ka mida taliyayaasha iyo maamulayaasha cusub ee waddankaasi Suuriya oo ay hogaaminayaan kooxda loo yaqaano Xoreynta Shaam ayaa iyagana wada fadhiistay. Waxyaabaha aadka looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii labada xere ee ciidan ama saldhigyada ay Raashiyaanka halkaasi ku leeyihiin ay halkaasi ugu sii nagaan lahaayeen, iyada oo Raashiya ay isku dayeyso masaalixda ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Suuriya, in si aada loogu ilaaliyo, waana waxyaabaha ay mar walba u socdaalayso. Inkasta oo Raashiyaanka ay dareemayaan culays aada u weyn iyo wejigabax ku saabsan in ninkii ay taageerayeen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay in si dhib yar looga faramaroojiyey xukunka waddankaasi Suuriya, laakiin haddana dhanka kale waxay isku dayayaan in waxyaabihii ay horey u haysteen ama guulihii ay horey u haysteen oo joogitaankooda waddankaasi Suuriya ay sii haystaan oo qolooyinka cusub ee xukunka qabsaday ay la macaamilaan. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.